Dhaqanka Soomaalida, suugaanta Soomaaliya, afka Soomaaliya, af rich way. Soomaaliya haddii maanta wax ay ku faanta u jiro, waxaa waye afkeeda iyo dhaqankeeda iyo suugaanteeda yaa ugu horeyso. Kabacdi waxaa imaanayo, maxaan ku yidhahdaa, xoolaha iyo badda markaasay imaanayo.
Muxuu saameyn ku lahaa taariikhda Soomaaliya iyo aathaarta Islaamka markuu
Soomaaliya annaga markuu isticmaar ka yimid, waxaa jirto laba shay oo isku guuleysan waayo. Dalalka dariskeyga fiiri, Afrikada kale fiiri, waxay ku hadlaan afafkii oo isticmaarkay ku hadlaan, afafkii isticmaarka ayay ku hadlaan, oo af ay isu leeyihiin ay leeyihiin ma jiro. Diinta fiiri, waxay leeyihiin adyaan badan, diiman badan bay leeyihiin, masiixay leeyihiin, kaas bay leeyihiin, boqolaal diinay leeyihiin. Annaga hal mabda aan leenahay, Shaafici aan leenahay, maaragtay, waana geli waaye, waa naga isticmaarka waa naga bedeli waaye diinteenna iyo afkeennaba waa bedeli waaye, labadaasba waa naga. Taas waxay ku tusinaysaa dhaqan soo jireen oo xoog leh oo islaami ah inaan macnaa lahayn, taasay ku tusinaysaa maaragtay. Marka Teera aniga wuxuu i ahaa saaxiibkaygu ahaa, oo runtii maaragtay saaxiibaan ahayn. Jimca kasto, maalin kastoo jimca waa wada qadaynayna si aan subaxii isu nimaadno 3 saac. Habeenkii anaa gurigiisa u hoyin jiray, geenaya 3 markay u dhowdahay habeenkii, 2 saac, 3 saac guriga. Su'aalaa la isweydiin, waxa war ninkan waaba dhintay, si buug uu qoray ninkan buugga intuusan dhimanin ayuu diyaariyey moogtahay, oo waxyaabahan uu keenay marka.
Burburkii dowladda dhexe muxuu dhimay taariikhda iyo aathaarta Soomaaliya? Muxuu dhimay?
Dalkan kama burburin oo keliya guri ma burburin.
Aad iyo aad.
Waxaa burburay farsamaa burburtay. Farsamooyinkaas ma ahayn wax un la sameeyey keliya mahane, waxay xambaarsanaayeen af bay xambaarsanaayeen, taariikhay xambaarsanaayeen, xadaarad bay xambaarsanaayeen. Waxaan damcay in aan maaragtay wax ka qorqoro xoogo farshaxankii dahabka, inaan wax ka qoraan damcay.
Aad iyo aad.
Meesha suuqiyaan tagay. Markaan suuqi tagay, waxaan arkay suuqii iska burbursan oo maqaasiin xunxun ah kule. Gabaraa la fadhiisa banaankiisa, sanduuq weyn oo ay dahab ka buuxaan oo dahab kala nuuc nuuc ah, laakiin xataa xabad oo dalka lagu sameeyey ku jirin.
Lagu sameeyey malaha.
Kulli banaanka lagu sameeyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Geeskeeda waxaa Awalna waa lagu awal kan ma ahayn, waxaan dhan waa wax mashiin soo sameey waay.
Awalna waa lagu samayn jiray. Aad iyo Gacantu ah.
Kii hore farsamo gacantu ahaa. Gacantu ahaa oo dadka oo dhan iyo gaalada oo dhan iyo wax tourism imaanaya oo dhan ay jeclaan jireen. Marka nin oday oo dahablayaashii ah ayaa meesha fadhiyo, saas isu laaban yahay, waa weynaaday, nin da' waaye. Waxaan damcay inaan la hadlo, laakiin gabadhii aan xushmeeyey. Xaafidda aan deganayay odaygaas waa ku arki jiray markaan yaraa. Xaafidaan ugu tagay, waa wareystay. Markaasaan ii waran, markaasuu ii sheekiyey, wuxuu yidhi tacab waa tegiteen badiisa, waqtigii shaqada waa dhammaatay, yiri.
Aad iyo aad.
Waqtigii shaqada waa dhammaatay.